Mas-uuliyiinta xisbiyada Jubilee iyo NASA ayaa iyagu ka walwalsan xubnihii u matali lahaa doorashada soo socota ee dalkani Kenya. Warbixin arrinkaa ku aadan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Baashi Nuux Cumar.
Iyadoo uu xilligii laga doonayey xisbiyada inay soo gudbiyaan xeerarkii ay u xulan lahaayeen musharaxiinta uu bilaabanayo maalinta berito ah, ayaa madaxda xisbiga Jubilee iyo xisbiyada isbahaysiga mucaaradka ee NASA ay ka welwelsan yihiin qaabkii ay xulan lahaayeen musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya tigidada xisbiyadaasi si ay uga tartamaan xilalka kala duwan. NASA oo ah isbahaysiga ugu weyn ee ay ku dhex sugan yihiin afar xisbi ee dhammaantoodba wada ah mucaarad ayaa jahwareer ka muujinaya qaabkii musharaxiinta ay u kala saari lahaayeen. Sida ay iyaguba sheegayaan, laba qodob ayaa hortaalla. Mid wuxuu yahay in xisbi walba oo ka mid ah isbahaysiga mucaaradka uu gooni u xusho musharaxiintooda, mise ay si wadajir ah iyaguba ay wada xushaan. Dhanka Jubilee ayaa iyaguna ku qasban sidii ay u xallin lahaayeen isqabqabsiga dhanka xulashada musharaxiinta, kadib markii guddiga doorashada iyo xuduudada dalka IEBC u muujiyey inuusan qaban doonin doorashada gudaha xisbiyada si markaasi loo kala reebo musharaxiinta.